Beerta Nabadda waxaa isugu yimid taageerayaashii ugu badnaay ee reer Muqdisho ee xisbiga JSP uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa munaasabadani ka qayb galaya, isagoo fagaarahan kula hadlaya shacabweynaha ee halkan isugu yimid oo gaaraya kumanaan qof oo ka kala yimid 16-ka degmo ee doorashada golaha deegaanka ah la filayo in ay ka dhacdo. Madaxweynaha ayaa halkani kula hadli doona shacabka, isagoo ku dhiirigelinaya inay u soo baxaan doorashada maalinta Khamiista ah, doorashaduna ay naga xigto keliya berri oo Arbaco ah. Halkani waxaa isugu yimid dadkii ugu badnaay oo xisbiga JSP taageero oo ugu badan yihiin dad shacab ah, iyadoo sidoo kale ay qayb ka yihiin xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaashii degmooyinka ee ugu badnaay. Waxaana halkani sidoo kale weli kusoo qulqulaya qaybaha kala duwan ee taageerayaasha xisbiga JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sidoo kale halkani kusoo gabagabay doonaa ololihii doorashada golaha deegaanka ee maalmahani ka socday magaalada Muqdisho. Fagaarahan uu madaxweynaha shacabka kula hadlayo ayaa waxaa loo diyaariyey si markaasi uu madaxweynaha kula hadli karo boqolaalka qof ee dadka ah ee halkani galabta ku sugan. Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.